Xuseen Oji iyo aniga iyo Yacko iyo Xasan Sooya ahayn. Xuseen Oji xoogaa macnaha hartafan dhexmartay dad badanoo waxaa arkaya saaka hataa hurda kasoo kacay.
Cimaamadaa kaa dhacday hadalkaas iyo qadafka iyo ninkaa dhalinyarada waxa aad kula kacday waa inaad raaligelin ka bixisaa.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku faahfaahin doonaa sardhac koobaad kusoo daawateenba. Waxaa jiray muuqaal saacadii u dambeeyey baraha bulshada haystay, dadka Soomaaliyeed kuwooda indheergaradka ah, wax badanna aada uga fahansan arrimaha la xiriira cunsuriyeenta ama in qofka biniaadanka ah karaamada uu Ilaahay siiyey lagu xadgudbo ayaa aada uga hadlay arrintaas. Waxaana lagu tilmaamay wax aan marnaba laga filanaynin qof Soomaali ah oo bini aadan ah inuu falkaasi ku dhaqaaqi doono, laakiin dad iyo dunyaba mar walba wax waad ka filanaysaa. Ninkan Xuseen Oji la yiraahdo oo aad wada taqaanaan, aalada TikTok wuxuu ku joogaa waxyaabo dhaqan xumo ah, dadka Soomaaliyeed aysan mar walba ay kaga hadlaan barnaamijyada kala duwan ee markaasi baraha bulshada la xiriira, iyagoo qaarkood fariimo u dira waane ah, kuwo digniin u dira, laakiin marnaba qofkaasi uma soo jeedo waxyaabahaasi ama talooyinkaasi la siinaya, sababtoo ah wuxuu aaminsan yahay inuu yahay nin qab weyn, qabiil landheere ka dhashay, laakiin waxa uu moog yahay inuu yahay kan dadka ugu daciifsan, sababtoo ah waxa uu joogaa wadan qurbo ah, wadankaasna maanta sharci kama haysto, oo waxa uu ku galay ama uu ku tagay qof walboo bilaadan ah waa uu la socdaa oo waa uu yaqaanaa. Maanta xornimo ma haysto isaga qudhiisa, meesha uu doono ma mari karo. Maraykan ayaa jooga uu leeyahay, 24 hours TikTokgaasuu ku jira, livekaas ayuu saaran yahay, qabiilow cayna, dadow cayna, wax maanta macno ama qiimo uu ku fadhiyo ma jiro. Adduun iyo aakhira qofkaas inuu seegay qof walba uu ogyahay, laakiin waxaa jira dad cawaan ah oo qofkaasoo kale ku difaacaya hab qabyaaladaysan, laakiin marnaba meeshaan waxba kama qaadayaan oo waxba kalama tegayaan hadday dhammaantood issoo raacaanba. Boqolaal isaga la mid ah ayaa sidan oo kale inta baraha bulshada la keenay iyagoo difaacaya si toos ah nolosha loogu qarjajabsaday. Marka ninkan waxa uu mari doonaa wadada dhalinyaro isaga la mid ah ay mareen oo wadankaas sharci darro ku galay, derbi kasoo booday, kadibna 24 sac siday live u sarnaayeen dadkay u aflagaadeyn jireen, u caan jireen, maanta meesha ay ku dambeeyaan qof walba uu ogyahay. Isagana waa ay soo mari doontaa. Laakiin waxaa la yaabanahay dadka Soomaaliyeed ee intaa dhow baraha bulshada yimaada ninkaas dhahaya waa nin Soomaali ah, waa maskiin, waa balaabalaa, oo u doodi doono ayaa aan aad iyo aad ula yaabanahay, sababtoo aniga ay xataa kowka ah oo markaa arko qof Soomaaliya oo wadan shisheeye ku dhibaataysan inaan u kacno, u damqanno, laakiin dadka loo damqanayo, loo kacayo, ninkan oo kale ayaa ku jira oo 90-ka inta live soo gala hooyo ma cafinaayo, diin ma cafinaayo, nabigeena Maxamed ma cafinaayo, qabiil Soomaaliyeed, shakhsi. Marka arrimahaas oo dhan waxay ku timid in wiil Soomaaliyeed oo live la soo koray uu dhahay niyahow inaan game kula ciyaara raba, uu leeyahay adoo jareer ah oo sidaan ah oo kadan ah kidan ah. Marnaba waa ka xumahay in TikTokgeyga uu soo qabsado. Weligay kulahaa nin qowmiyaddaas kasoo jeeda TikTok ima soo korin. Hadda fiiri ninka siduu u bahdilaya. Jareer waa qabiil Soomaaliyeed, waa qowmiyad, waa dad sharaf leh, waa dad Ilaahay karaameeyey. Marnaba ceeb uu ninkaas u yeeli kara ma jirto. Waa dad la yaqaana, culimay leeyihiin, caamay leeyihiin, sida dad qabiilkiisa u yaho kale ayuu qabiil walbo Soomaaliyeed u yahay. Marka dad badan ayaa saacadii u dambeeyay arrimahaasi ka hadlay oo ku tilmaamay tillaabada ninkaas uu qaaday, falkaas inuu yahay fal aad iyo aad u fool xun oo wuxuushnimo ah. Waxa u geenan waxay tahay waa jaahilnimo. Hadduu qofka mar aqoon uu leeyahay, akadeemi uu yahay oo basic xataa uu ka dhisan yahay, marnaba waxyaabahaasi baraha bulshada lama yimaado. Qof walaalkiis ah oo diinta si ay ku walaaloobeen, islaamnimo ay ku midoobeen, soomaalinimada ay ku walaaloobeen, ku midoobeen, marnaba kuma soo dhaceen maankiisana, marnaba kuma soo dhaceenoo baraha bulshada wax isla yimaado. Marka saaxiibayaal, hadal badan hana buuxshay Soomaali isla fiirin doona muuqaaladii u dambeeyey ee arrimahaas la xiray. Bal adigu maxay kula tahay daawad markaad fiiriso ninkan tillaabada uu qaaday iyo sida markaasi ninka masaakiinka ah uu u baxdilaayo, uu waxyaabaha foosha xun kula dhaqmaayo oo aan qof bini'aadan ah marnaba aan lagula dhaqmi karin? Waxay kula tahay qaybta faaladan reeb oo muuqaalkan like saar si uu dad badan noogu gaar. Haddaad nagu cusubto, waxaan kula daawada soo dhawow. Waxaan idinkaga digayaa dadka muuqaalkan daawan doono ee ninkaas qabyaaladda ku difaaci doono, waxaan idin leeyahay marnaba qof qof dulminayo muslim ah, walaalkiisa Soomaali ah, qabyaalad ha ku difaacin. Walaalka hadduu gardaran yahay waa la qabtaa, haddii laga gardaran yahayna waa la qabtaa.
Laakiin anaga Soomaaliya naho, waxaas ma naqaana. Keliya waxaa noo cad hadallada uu qofkaasi ku hadlaya aan difaacayno, walaalkeen sheeganaya inaan difaacno, u sacbino, hadhowna qofkaas boholle laga sii tuuraa maahane, haadana qofkaas laga ridaa maahane, wax macnaha maanta uu ku fadhi male. Marka waxaan sugaynaa Xuseen meesha uu ku dambeyn doono. Muuqaalka sii safgaraysta, maalin aan maanta ahayn waad arki doontaan qof walba oo dadka islaameed dulmiya oo qofka dadka masaakiinta dulmiya ee dadka ku xadgudba sharaftooda iyo cirdigooda, waxaad u dambeyn doonta meel xun. Qofkaas gurigu hadda ku xiran yahay, xornimo ma lahan, banaan ma aadi kara, sababta dee wadanka uu jooga isaga ma lahan, sharci kuma gelin, sharci kuma haysta, derbi ayuu ka booday. Wuxuu rabaa inuu dad Soomaaliyeed inuu caayo, aflagaadeeyo. Anyway, waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Aan isla fiirino muuqaaladii u dambeeyey la xiriira guud ahaan sheekadaasi, dadka Soomaaliyeed siday u hadalhayeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha nolosha, shakhsiyaadka qalbiga, gacanta waa qolfuufi qulubta idinka wada salaam. Asxaabi, horta xalay live aan ku jiray, liveka aan ku jiray xalay, maxaa la dhahay, Xuseen Oji iyo aniga iyo Yacko iyo Xasan Sooya ahayn. Xuseen Oji xoogaa macnaha hartafan dhexmartay dad badanoo waxaa arkaya saaka hataa hurda kasoo kacay oo videogaas livekaas igu soo mashin gareynaya arkay. Horta aniga, asxaabay, hal mid idin sheegaa: nin oo lagu soo barbaariyey qabiil, nin oo lagu soo barbaariyey wiil Soomaaliyeed ama aaba Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed oo aflagaadeeyo ma ihi. Aflagaado ma lagu soo barbaarin aniga, fahanteen? Aniga sideeba waa iska af macnaha, waa iska afgaawanahay, waa iska af macaanahay. Af macaanta waxaa lagu soo barbaariyey waay.
Hadalkaas iyo qadafka iyo ninkaa dhalinyarada waxa aad kula kacday waa inaad raaligelin ka bixisaa, waa inaad raaligelin ka bixisaa. Nin raga yastaan ma leh. Nin raga waa nin raga, nin raga yaraysi ma leh. Warqabyaaladii maxay sheegtaa? Warqabyaaladii waa qurun. Warqabyaaladii maxay qof kusoo kordhisaa? Nin raga waa nin raga. Qof walba shakhsiyadiisu ku meel mara ee qabiil iyo qabyaalad kuma meel maro. Sidoo kale waxaan rabaa inaan cambaareeyo oo iyagana cimaamaddu ka dhacday labada nin ee waaweyn ee meesha la saarnaa, ee xataa Xuseen khaladkiisa u sheegi waayey, ee xataa oran waayey "War waad khaldan tahay." Dhaqankii Soomaalida lagu yaqaanay dhaqankaani maa. Haddii nin khaldamo oo xataa midi ku raaco, kan kale waa inuu yidhahdaa "War waxaanay nama qabato." Yackow oo nin weyna oo Soomaali ay taqaan iyo Xasan Sooya oo isagoo nin dhalinyaro ah oo baraha bulshada isticmaala oo nin hufana, xataa ma oran weydeen "Xuseenow, waad khaldan tahay ee ninka edabdarrada kala tag, waad khaldan tahay, waxaas kuma qabato"? Intaaba dhihi weydeen? Cixii cixii muxuu, maxaa ku qoslaysaan? Maxaad ku qoslaysaan? Ma wax lagu qoslaa meesha yaalla? Ilaahay baan idinku dhaariyay, ninkaa dhalinyarada ah waa gar dhigtay, sidii ninkiina waa u hadlay. "War anugu kuma yeesayo, wiil Soomaaliyeed oo walaalkayo kalaan kuu arkaa," buu yidhi, "ee hayasin Xuseenow, ma waadan bili-aadannimo iyo damiir Soomaaliyeed kugu jirin?" Ninkaa dhalinyarada waa inaad raali gelisaa. Ninkaa dhalinyarada ah waa in aad raali gelisaa. Gaf iyo qadaf baad ka gasha. Kuwa meesha kula saarnaana dembiga waa kula wadaagaan. Xasan Sooya iyo Yackow, labadiina cimaamaddu waa inay ka dhacdo. Dembiga ninkaasna waxbaad ku leedihiin. Saad meeshaa saarnayda waa soo qoslaysaan. Maxaa ku qoslaysaan, Xuseen? Nin walba shaksiyadiisa iyo raganimadiisa buu meel ku maraa.